Ugu horeyn, Madasha Midnimada Direed ee MMD waxay ugu horeyn si buuxda u cambaaraynaysaa bayaan ceebeedkii ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Federaalka Soomaaliya ee ku taariikhaysnaa 19-kii Oktoobar 2023-ka. Madasha Midnimada Direed ee MMD waxay ugu baaqaysaa dhammaan siyaasiyiinta iyo shakhsiyaadka ku matala beelweynta Direed xukuumadda federaalka ee Soomaaliya inay mowqif cad ka qaataan falceebeedkan oo ay muujiyaan dadnimadooda iyo madax bannaanidooda.
Alla Hawiyow, maxaad u aqoonsateen SSC? Aaway iriir Soomaalinimadii? Waxaa shaqayn weyday iriir Soomaalinimadii. Marakanna waxay ku soo hoosgambanayaan madasha beelaha Direed oo ay magaca kaga cayaarayaan. Waa ay ilmaynayaan, sidoo kalena waa ay oynayaan, waxaana ay ka dhabaynayaan falal argagixisinimo ah oo ay ka geystaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyadoo shirkan lagu go'aamiyey inaysan degin caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Waxaana la hoosta loogu xariiqay in beesha Hawiye la qarxiyo maadaama ay aqoonsadeen maamulka SSC Khaatumo. Wasiirka arrimaha gudaha federaalka ayaa iyadana la amray in goobtii lagu arka lagu qarxiyo, waa Axmed Macalin Fiqiyo. Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa la go'aamiyey in la weeraro oo la bartilmaameedsado, iyadoo Ismaaciil Cumar Geelana fariin loo diray. Lacagta shirkan waxaa laga soo diray magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, waxaana soo diray madaxweynaha Somaliland ama horjoogaha kooxda argagixisada ah ee Somaliland, waa Muuse Biixi Cabdi. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa qodobada ka soo baxay shirka loogu gafayo madasha magaca beesha Direed ee ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaana lahajada raggan jeedinaya ay yihiin niman Isaaq ah oo lahajadooda waad iska garanaysaa, waxaana loogu gafayaa magaca beesha Direed ee degta koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Halkan ayaad ku daawan doontaan, balse intaana u gudbin muuqaalkan, dhammaantiin sii like gareeya, share gareeya Darwiish TV, subscribe saarta, gambaleelkana furta. Kuma hasanadiin. Haddaba inta aanan u gudbin faahfaahin gadaal aan ka bixin doono, bal aynu dhagaysanno cantarabaqashka, ceebta iyo sidoo kale markaasi dhiiqada iyo door ay la doonanayaan xilligan beesha Direed oo aysan matalin, sidoo kalena markaasi muddo dheer ka hor ay ilaaween.
Warmurtiyeed. Waxaan halka ka akhrinaynaa, ka soo jeedinaynaa warmurtiyeedkii ka baxay kulanka wadatashi ee ay soo qaban qaabisay Madasha Midnimada Direed. Kulan wadatashi oo deg deg ah oo ay Madasha Midnimada Direed ee MMD ay ku qabatay magaalada Muqdisho maanta oo Axada, bishuna tahay 22-kii Oktoobar 2023-ka, kaasoo looga arrinsanayay xiisadda ka aloosan gobolka Sool ee Somaliland, ayaa waxaa ka soo baxay qodobadan hoos ku xusan. Ugu horeyn, Madasha Midnimada Direed ee MMD waxay ugu horeyn si buuxda u cambaaraynaysaa bayaan ceebeedkii ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Federaalka Soomaaliya ee ku taariikhaysnaa 19-kii Oktoobar 2023-ka. Madasha Midnimada Direed ee MMD waxay ugu baaqaysaa dhammaan siyaasiyiinta iyo shakhsiyaadka ku matala beelweynta Direed xukuumadda federaalka ee Soomaaliya inay mowqif cad ka qaataan falceebeedkan oo ay muujiyaan dadnimadooda iyo madax bannaanidooda. Saddex, Madasha Midnimada Direed ee MMD waxay sidoo kale ugu baaqaysaa ummadda Direed ee ku dhaqan dalalka Somaliland, Soomaaliya, Jabuuti, Itoobiya iyo Kenya iyo dhammaan qurba joogta kulamo wada tashi oo deg deg ah, kuwaasoo lagaga arrinsanayo aayaha iyo masiirka ummadda Direed oo ay kow ka tahay qadiyadda gobolka Sool ee Somaliland. Madasha Midnimada Direed waxay ugu baaqaysaa sidoo kale madax dhaqameedka iyo waxgaradka, siyaasiyiinta, aqoon-yahanka Direed inay maskax iyo muruq iyo maalba ku taageeraan dadaalada ay wado xukuumadda Somaliland ee ku aadan xasilinta ammaanka iyo ilaalinta xuduudaha dalka Somaliland. Ugu dambeyn, Madasha Midnimada Direed ee MMD waxay ugu baaqaysaa madax dhaqameedyada iyo aqoon-yahanka Direed in la dardargeliyo qabashada shirweynihii saddexaad ee Direed ee gobolka Burco.
Haddaba tani shir saxaafadeed ma ahan ee waa oohin iyo baroor. Waxaa la yaab iyo amakaaga in magaca beesha Direed galabtii loogu gafayo in ummad Soomaaliyeed oo doonaysa midnimada ummadda Soomaaliyeed, deegaankeedana leh taladayada annaga ayay gaar noo tahay.
Qabiil kale taladooda u daba fadhiisan mayno. In magacii beesha Direed lagu leeyahay, waynu ka soo horjeednaa midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaase la yaab iyo amakaag ummadda Soomaaliyeed ku noqotay in fariin ay u dirayaan isla kuwa shirkan soo jeedinaya ee uu kasoo dhexadlaya Muuse Biixi, xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ku matala beesha Direed. Haddaba waa yaab iyo amakaage, xildhibaanadu waxa ay kitaab jaamaca ku mareen inaysan gorgortan ka geli doonin midnimada jiritaanka ummadda Soomaaliyeed, inaysan qaadan doonin kala goynta ummadda Soomaaliyeed, iyo in calanka Soomaaliyeed ay u dhaarteen sharaftiisa ay ilaalin doonaan madax banaanadiisa. Haddaba xildhibaanadii dhaartaasi maray waxay ku soo oogayaan in dhaartu qabato oo ay kasoo horjeestaan midnimada, madax banaanida, jiritaanka ummadda Soomaaliyeed iyo calanka baluugga ah ee ay sharaftiisa u dhaarteen. Macadan baa laga heesayaa ayay tiri, mise aniga ayaa waalan islaantii? Haddaba waxaa la yaabaa in kooxahan shuftada ah ee lacagta qaatay ee ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ee ku hadlaya magaca beesha Direed xaqiiqdii aysan matalin beesha Direed, taasna ay jidho dad badan oo Dir ah oo aaminsan midnimada jiritaanka ummadda Soomaaliyeed, dhulkoodii uu cadow argagixisaha ku habsaday, calanka Soomaaliyeedna ay ugu dambeysay 20 sannadood ka hor, kaabayaashii dhaqaalaha aysan ka socon, cusbitaallo aysan ka jirin. Dirta u dimya degle in Dhulbahanta iyo SSC Fiqishini iyo sidoo kale Midhibaan ay ka tashadaan aayahooda, maamul Soomaalidiid ahna ay ka go'aan. Waxaa la yaab leh in deegaanadoodii uu cadowgu haysto, gaar ahaan argagixisadu ay haysato, waxaana ka mid a deegaanadaasi Bacaadweyne iyo deegaano fara badan oo ku yaala koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Haddaba Dirta arki weyda cadowga deegaankooda haysta, indhaha ay ku arkayaan Dhulbahante, Fiqishini, Madhibaan iyo Harti tashaday oo deegaan iyo calan iyo ciid samaystay, maxay ugu arki waayeen? Waa su-aasha isweydiinta mudan. Haddaba jawaabtu waxa ay tahay in raggan ay yihiin niman wejiyadooda la garanayo oo tirsan, magacyadooda la yaqaano oo tirsan, kuwaas oo Ilaahay bariiskii ka geliyey inay Isaaq kasoo taageeraan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Raggaasi dhammaantood magaca Dir ayay ku qaraabanayaan, waxaana ay lacag ka cunaan hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waa rag shaqaysanaya oo iimaankii Ilaahay halkaasi ka geliyey, irsaaqadii iyo bariiskiina halkaasi ka geliyey, balse waxaa xaqiiqa ah inaysan matalan beesha Dir ee Soomaaliyeed ee midnimada ummadda Soomaaliyeed weligoodba u taagnaa. Tan yaabka iyo amakaagale waxaa weeye in Isaaqu marka kastoo ay xaaladdu ku xumaado ama dhan walba looga soo dhaco ay isku qaadaan derbiga loo yaqaana Irir Samaale. Derbigaasi marka uu soo jabana ay ku boodaan derbiga loo yaqaana Dirnimada. War Dirtu soo tii shalay aad lahaadeen ma ahan? Waxaan tiin qadaadweyn ayaa tiin, argagixiso ayaa tiin. Sow ma ahan kuwii shalay Dirtu aad ka soo raafayseen magaalada Hargeysa? Sow kuwii aad u diideen ma inay guryo ka dhistaan Burco iyo Berbere iyo Hargeysa? Sow kuwii aad cunuqabatayseen ma ahan Dirtu? Hawiye turubare, Hawiye waa uu fahmay Irir Samaalinimadu, midnimada ummadda Soomaaliyeedna Xasan Sheekh Maxamuud iyo Wasiir Fiqi waxay caddeeyeen inaysan gorgortan ka geli doonin, taaka dhulka Soomaaliyeedna aysan kala goyn doonin. Waana midda ay kaga baxsadeen dabinkii loo qoolay ee ahaa Irir Soomaalinimada, iyaga oo taageeray midnimada ummadda Soomaaliyeed. SSC Khaatumo baryo kuma imaan, cidna loo daba fadhiisan maayo. Xataa haddii dowladda Soomaaliyeed ay ansixin weydo maamulka SSC, dadkoodu iyaga ayaa maamul isku ah, iyaga ayaa isku aqoonsan, iyaga ayaa caafimaadkooda, kaabayaashooda iyo dhammaan howlahooda dhisan doona, awoodoodana isaga dhicin doona ciddii soo aflagaadaysa.